Waxaad igu tidhi adaa iga mas-uula, igu matalaa magar.
Sax wey. Wax kastoo aniga ii soo qaado waxay dhigi kartaa waa halkaas ka baxaa ka daran tahay, sidaas samee. Waxa aniga ii soo qaado waa fulinayaa.
Marka hadda waa mahadsan tahay arrintaas. Waxaan rabaa haddii adiga dhinacaaga dee sidaad u sheegtayba wixii aan kuu gooyo iyo wixii aan gooyo iyo wixii aan soo sameeyo, sow Daahirow kuma qancaysid oo diyaar uma tihid?
Diyaar u ahaa.
Wax hadal oo kasoo noqonaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qaran baan odhan karaa maanta. Sanadkii ugu dambeysay arrinna haysatay oo dhagaheena wasakhaysay ayaa lasoo gebagabanaya, laga farxalanaya. Waa arrintii Naciimo Joker iyo Daahir Calasow iyo ee laysa soo shiidayay. Hadda Ilkacsi iyo Daahir Calasow maaha, Naciimo Joker iyo Daahir Calasow baa heshiis la dhex dhigaya. Arrintaa waa soo dhaweynaya, balse intaanan arrintaa gudagelin, mid yaroo inagu dhaga hadlay ayaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Ila dhegeyso.
Adeerkii wax ka sheegtay, Muuse Biixi wax ka sheegtay, Dani wax ka sheegtay, siyaasi. War aniga iyagaa iga baqa, iyagaan karbaasha anugu. Markaa addoon xoreynaysid, dee lalama sheekaysto addoonka, ila addoonku waa addoon oo ninkii lahaa unbaa kugu soo diraya. Eeg, waa nin.
Kan yari wuxuu ka xanaaqay ee inagu dhaga hadlaya laba kelmadooda maalinood comment ka bixiyey. Waxaan idhi, adigoo nin ah inaad nin kala tidhaahdo candha dheerow ama candha weynow iska ilaali, waayo candhadu ceeb maaha, rag iyo dumar labaduba candhay leeyihin, laakiinse shirkadaha ayaa kala duwan. Ragguna candho dudaysa leeyihin, dumarkuna candho qoslaysa leeyihin. Ma garanaysaa? Waa candho, labaduba waa candho. Ma garanaysaa? Adoo nina inaad tidha candha weynow, micnaheedu waxay tahay dubba weynow adoo ninka ugu yeedhaya. Sidoo kale waxaan ku idhi, kelmadda khasiis la yidhaahdo dumarkunbaa ragga ugu yeedhi karaa, laakiin nin kale inuu nin kale khasiis ku sheego ceeb maaha. Ka soo gudub, ninkan lama kala xanaaqaan. Anigu jawaabta meel fog kama raadiye. Ila soo daba muuqaaladan. Waaryaa, waradaa kula hadlaya. Hee. Miyaad nin weyn hayd? Miyaad waalan tahay? Mee waan ahay nin weyn. War waar wadaan dee, maxaad u soomi weyday? Maxaad u soomi weydaa? Aw anigu de ma jirteen mihi, Ogaadeen mihi, Mareexaan mihi, Dhulbahante mihi. War waa maxay reerahaad nala galaysaa? Maxaa reeraha kula geli waayo? Waxaan kuu sheegay awow, anigu Ogaadeen, Majeerteen, Dhulbahante, Layla kasa, Warsangeli midna mihi, geli koombe. Dee anuma qabiilaa ku weydiiyey, maxaad u soomi weydaan kuuriye? Dee miskiin yaroo dishiishaa baan ahay, talaata caan. Oo haddaad dishiisha tahay, waayo maxaad u soomi weyday? Waar dishiisha miyaa soon lagu lahayn? Waxaan ku yidhi, awow, waa ku sidee? Miyaanay diinta odhan faman id istatactu, qofkii awooda casha reer? Waad ogtahay xaaladayda iyo itaabkaygu, reerihii waaweynaa kama soo jeedo, sidee baan u soomi karayaa, awow? Waaryaa, fa in istatactu lahayna diinta saxarada iyo kaadida ka daa xoolayo. Fa in istatactu marka leelaya waxaa laga hadlaya qofkii xanuunsanaya, gabadhii caadin lahayd, qofkii wallaa, qofkii safarka, waxaasaa laga hadlaya. Laakiinse reer yar iyo reer weyn midna laga hadli maayo. Iminka madishishaa lama soomi karaad ka dhaadhiciyaysaa. Ha igu digan awow, ha igu digan. Waa maxaa kaaga diganaya? Waryaa dhala ku kaa sawir nacallaa gafuurka iyo shaarbadha wax maxaaniyo. Awow, su-aal ma ku weydiiyaa? Hay, weydii. Awow, horta ma yar nacas baad? War hanugu allah axnaaqi awow, waa ku sidee? Aw, Ilaahay iima waayin inuu iga dhigo Ogaadeen.
Majeerteen, Warsangeli, Geri Koombe, idinkaa waxaa laygu kuntusayaa. Laangaabnimadu ma aha waxaan waan iska dhigay, waxa kale xagga Rabbiga timi. Waa cibaaro adduunku inaad ku cibro qaadataan. Ma ninkayga habeenkii markuu seexanayo Boosaaso ilaa waan isku qabtaa, ilaa waxaan iskaga eegaa Majeerteenka. Haddii kale uur 9 bilood ay yeelayeen. Ma ninkaygaasaad leedahay soon? Ab Ilaahay own, Ilaahay ka cabsa, anagu digan, noo soo duce.
War wax ma kuu sheegaa? Waxaa saqiir kuu noqon maysee nin weynoo garya gafuur labaata may garatay. Ordo Ilaahay u soon dartii. Horta su-aal baan ku weydiinaya.
Hay weydii.
Goormaa kuugu dhoweyd inaad soonto? Weligaa horta ma soonto?
Waxaa igu dhoweyd horta berigii hore waan soomi jiray, may garatay?
Waan gartay.
Anigoo sooma ayaa beri gabadh baan guursaday, magaranaysa, oo meher hoosahaan u mehersaday, magaranaysa.
Waan gartay.
Markaan u mehersaday baa bir Ramadaan baa soo gashay. Gabadhii baa waxaan u tegay maalinimadkii baan u tegay.
Waan gartay.
Kabacdi markii aan maalinimadkii u tegay kabacdi ma soominba. Awo waxaad u sheegtaa markaa xaaskaaga maalintii loo tago xukunkaaga muxuu noqonayaa? Reeraha dishishaama laga dhaafay wixii dembiya?
Maxaa iskaagaad maalin Rabadaan u galmootay?
Haa, xaaskayga ayaa maalin duhurkii guriga anigoo kusoo noqday ayaan u galmooday u tegay. Alla macaanayda, laba jeer baan sin ku noqotaa, laakiin waan iska samray.
Culimmadu waxay sheegeen dhowr arrimood qofka xaaskiisa Ramadaanta u galmooday in looga baahan yahay. Addoon ma xoreyn karaysa? Maxaad ku qosli? Qofka miyuu yar waashiniyo?
Awowtaa iga qoslin, khalad hay fahmin awow. Yaa waxaa ku qoslay addoon ma xoreyn karaysa? Yaa ma maqla jirta riya hadday dillaya dabadooda ka qorlay. Awow, anigiiba addoon la haystaa.
Cuqdad baad dishay maaragta.
Yaa awoodaan addoon kale ku xoreyn, anigu maan isku xoreeyo. Soodiga og maaha inaan dishiishaa uma jeerteen haysto waa ku sidee? Taas ma awooday ka soco, mid kale ii sheega waa igu diganin.
Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Iska daa bal waa addoonka. 100 miskiin ma quudin karaysa?
Iga raalleew, iga raalleew, wallahi beer xasaab baa tee, waad iga qoslinaysaa ka war. Awow, baad igu ciyaarsan, wax baad ii sheegaysaa awow. Awow, waxaa ku qoslay 100 miskiin ma quudin karaysa. Awow, Talyaaniga berigaan jooga ma garanaysa? 5 sanana halkaa taayiradii uga bajiraan soo dhawaan kara waa lacag laan awadeed.
Waan gartay.
Lacagta Talyaani kaga soo baxay Facebookaa layga ururiyey. Yaa miyaad gabadhi Midnimo Qaran ka hadli jirtay aad dhegeysan? Yaa ila dhegeysa, waa tani.
Iyaba waa boosaneerada caashaqa dan tahay. Talyaaniga aniga Midnimo Qaran aniga iyo qof kaleeta ayaa Talyaaniga lacagta ku aada u dirnay. Kuwa eega annaga ahna annagaaba isu tagaynoo Midnimo Qaran wiilkan waa dhibaataysan yahay, waa sharci la'aan, aan wax u qabanno.
Awow, anigii bay sadaqadu igu baxaysa, sadaqa tujaariya. Yaa waa gudsidee, ha igu tegan awow, Ilaahay sideeda kaa dhig, mar dambe ha igu odhan soon, Ilaahay ka cabso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cuqdadiyo qofaan doonaya inaan la taliyo. War qofkan miyaan caadihay? Waar iga aamude. Waar yaahay. Waar hortay maqla dhegeyso. Ramadaanada hore bal iska daaba. Yaa bal waxaa daba ku mid tidu. Ramadaanta maanta aad joogtay roodhida qalalan aad riigaysana iska daa. Iska soon, Ilaahay u soon. Dishiishaan hayo balaaya hanageed doona waa sidii. Yaa.
Adigoo nool ayaa khaatimada kaa xumatee, waa sidee? Intaad Ilaahay baryi lahayd, yaa oo weliba aad ku cibro qaadan lahayd cibaarooyinka adduunka iyo reeraha yaryar, ayaad ku leedahay soon.
Bari dhaweyd wadaad aan kula kulmay Boosaaso wuxuu ii sheegay, magaranaysaa, reeraha yaryar ee magaranaysaa la haystaan madaxa bannaanayn ee la dumaalay inaanay magaranaysaa soonta ku waajibin ee laga dulqaaday, magaranaysaa.
Marka muxuu ahaa kaa waxaa kugu yidhi? Waa shiikh maahay, ma shiikh dishiishaa buu ahaa markaa?
Dee shiikh buu ahaa, waa ku sidii iska da iyo soo wacaya naga daa, dhagaa iga baxay iga bax. Haa, halow, wacalaykum asalaam. Waa lay soo wacayaa su.
Waariyaahe.
Haa, war waa la fiicanya, maxaad haysaa? Ma Ilaahay baa kugu og? Aw sug, hawl deg degaa soo kordhay, sug. Ma inantii ba caaya, laba nin ba caaya miya? Oo labada nin waa qolama? Saddex nin ba caayay, saddex nin qolamay ahayn? Hawiye iyo Dir iyo Dig iyo Midhif leh. Hadday noolaadaan maanta iidda aniga maraqooda cabaye. May, sug sug sug, bacda mar baa soo baxaya. Wallaahi waxaan ku idhi xaggayga lagaaga soo dhici maayaan ku sug, cirkaan ku soo duminaya eegey, may fahmaysa? Eegey, waan dilayaa isu aw dee qaar reer kibraan soo edbinayaa.
Waariyaahe, hablaha shisheeyaa iska daa, ardaageenna qurmaya hagaaji.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa faham, gabadha aad abtuu tahay baa shalayta farriin kuu soo dirtay.
Marka maxay tiri?
Waxay tiri Cabdifataax Boodhari farriin baan u dirayaa bay tiri. Wax yaroo bilaa micnaaba isla soo qarxisaaye, fanaankeenna iilka jiifa Cumar Dhuule u hiili bay ku tiri.
Waxaan halkan uga baaqayaa Cabdifataax Bowdheri. Bowdheriyow, waxaan ma aragtay aan macno lahayn oo dhibka ninkaanu geysanayo kale aan dhammaynba waa isla soo kala dilaacisaa. Allah ku tus inaad soo kala dilaaciso.
Waan u hilinayaa maahana naftaydaan u hulaya sanaan ugu hulin waynan abtu u ahaye. Marna waa gabar oo waa caah, waa kutan leh.
Waad u hiilaysaa soo maaha Fariid? Markay saa ku tiri ninkaa uga hiili bay ku tiri, ninkii ay kulahayd uga hiili baa maanta soo caayay.
Waan gartay.
Dee wuxuu ku yidhi xubintaada taranku baaf bay leegta.
Ma gabadhii fariinta ii soo dirtay ayuu caayay oo xubinteeda tarika baaf ku sheegay? Hadduu noolaado maanta awow sida ruudhida saga cunaya gebigiisa. Ii sheeg ninkaas, ii sheeg may awow.
Ma isdeji, waan ogaa inaad dilaysa, isdeji, waan kuu sheeg.
Muxuu isdeji maya, ii sheeg.
Isdeji, waan kuu sheegaya, isdeji. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Kabtan Ayuu gabadha caayay.
Ya Kabtan Ayuba.
Maxaad indhaha la taagi?
May awow, waxba maahee, maxaa tiri?
La naxda. Waxaan ku idhi Kabtan Ayuub baa la yidhaha ninkaa gabadha caayay.
Kabtan Ayuub baa tiri?
Waa day soo eg, waa ku sidee?
Waa qolo ma may qabiilkiisa ii sheeg.
Qabiilkiisa waxa weeye waa Majeerteen, Majeerteen weeye.
Majeerteen? Ma Majeerteen ba?
Weliba waa reer aada dabato, waa kuwii sakaarada cuni jiray.
Awow saata ma nacas baa taawo. Aniga waxaa igu yeedhaa reer ma garanaysa.
Waa maxaa ku dhacay?
Alla dhakada dhakada maiga degaysaniya.
Waaryaa, maxaad la garanaysaa? Sadignaa waxba ka celinaya maa.
Odaga yaraa axmaqa ah awlahayn.
Yaa.
Damee awow, wax maskaxda gala noo sheeg, ila nin weyn baa namoogsa, ma ciyaal baad namoodaysaa? Waa ku sidee dad aan wax ka celin karno oo maganaysaa noogu yeedh.
Oo malaha oo markaa iyaad wuxuu u yeelisaa, markaa wuxuu u yeelisaa.
Ma jirtan haddii annagu maganaysaa aan dadka wax yeelaan aan wax ka celin karno, annagaa iska celin lahayn. Annagiiba maalwalba ur 9 bilood maganaysa noo yeelaan absad leedahay dad bay caayeen wax ka celi. Ilaahay meenu ka cabsanay wog.
Markaa dadka maxaad u wereerisa tidhahdaa ya eege waa dagaalamaya sida yidhaahma.
Alla dhakada dhakada. Waayahay way aw hadalka inoo kala xidh, inoo kala xidh. Adaa isoo doto rabanaanadii badahayga rodhiyaha maxaa kaa galay idaa.
Nabiga ku sallay sala Allahu alay wasalam.
Daahir Calasow iyo Naciimo Joker waxaa guntiga dhiisha iskaga dhigto maalintii xalayta ahayd u ballansanayd inay gacmaha isu saarto. Igla Show yaa gabadhii Daraawish tahay, magaca Daraawish ma iska da markaa kusoo noqonaya hadii Ilahay ka dhigo. Yaa horta magac ninkii loola jeeday Maxamed Darwiish ee magaca Daraawiish iska laha horta qola muhaniyo waa fahm, waa ninkaa isoo raadiye cidu yahay. Arrintaa waan kusoo dhaweynayaa Igla Show, waan ku bogaadinayaa inay labada qof heshiisiiso. Daahir Calasow uu aqbalay, sidaan ogahay xogta, waa uu aqbalay inuu wax kastoo ay tidhaahdo u hoggaansamayo.
Waxaa aniga soo qaado waa fulinayaa.
Marka hadda waa mahadsan tahay arrintaas. Waxaan rabaa haddii adiga dhinacaaga dee sidaad u sheegtayba wixii aan kuu gooyo iyo wixii aan gooyo iyo wixii aan soo sameeyo, sow Daahirow kuma qancaysid oo diyaar ma tihid?
Diyaar oo ahaa.
Wax hadal oo kasoo noqonaya.
Laakiin su-aashu waxay tahay, Daahir Calasow wuu u qabsoomayaa buu yidhi, Naciimo Joker iyo dhankeeda Igla Show ma u qabsoomayaan talo? Naa walaala inoo qabsan, Ilahi baa ku dhaashay. Naa walaala timi baa iga hadaysan arrintiina ugu jiray. Naa shaarabi baa igu baxay. Naa waan daalay walaala. Naa ma nooli walaala. Naa shaydaan yaa intaas oo iga kafa arrintaas. Insha Allah wada eegi doonaa. Waxaan leeyahay bal insha Allah muuqaalada daba eegi doonaa wixii kasoo kordha iyo caawaba iyo galabtadana joognaba. Waxaan leeyahay ragga isku dhiibay waddanka Faransiiska ee magangelyada ku weydiistay inay dishiisha yihiin ee weliba ay guumaystaan reerkii iyaga ahaa, waxaan leeyahay cagta dhulka dhigo. May garat, miskiin yar baata, iska maxaabso. Anigu ku dhag hadli maayo, toos baan ku gelaya, toos dha kaaga siinaya. May garat? Asalaamu calaykum, isma dhaqaananiyo, bye bye.